Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, jimco wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo guud ahaan ciyaaraha, waxyaabaha ugu waaweyn live transfer ayaan gudageli doonaa. Aan ku bilaabe wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Alexander Arnold, ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan Spain La Liga. Kooxda Los Blancos ayaa ku guuleysatay saxiixa difaaca muddada dheer bartilmaameedka u ahaa ee Alexander Arnold, kaasi oo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku egyahay dhammaadka ololahaan. Liverpool waxaa ka go-an inay sii haystaan xidiga oo ay qandaraas cusub ka saxiixaan, laakiin markii ugu horeysay wargeeskii Isbaanishka kasoo baxa, gaar ahaan magaalada Madrid ee Marca, oo aada u taageera kooxda Real Madrid, waxa uu ciwaan weyn kusoo xariiqay saacadihii lasoo dhaafay in heshiisku uu dhacay, islamarkaana Alexander Arnold hadda markaasi ay u fududahay Real Madrid inay soo qaataan. Wadaxaajoojyada keliya waxaa ka dhiman in la isku raaco tirada heshiiska ama sanadaha la siixayo, lacagaha uu qaadan doono iyo Liverpool in lagu qanciyo xidiga inay aqbasho bixitaankiisa. Wargeyska faahfaahin kama bixin haddii heshiiskan uu dhixi doono suuqan Janawari ama xagaaga marka qandaraaskiisa uu dhammaado. Real Madrid oo xaalad degdega oo dhanka difaaca ay haysato, waxaa ka dhaawacan Carvajal, waxaanay rabaan inay dhiig joojin degdega ka dhigaan xidiga Arnold. Sidaasi darteed lacago ku dhow 30 milyan ayay ku bixin doonaan, iyadoo qandaraaskiisa uu ka dhiman yahay wax ka yar 6 bilood. Liverpool ma aqbali doontaa mise 60 bilood ayay sii haysan doonaan xidiga? Waa su-aasha keliya ee taagan ee maanta la isweydiinayo. Laakiin Arnold yes ayuu yidhi markii ugu horeysay oo waan rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Heshiiskaas marka maanta waa la isku afgartay. Liverpool culaysay taas ku noqon doontaa, iyadoo mustaqbalka sidoo kale Maxamed Saalax aan la hubin oo kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya ka dhisan iyana 2 sannadood oo mushaaraad qaaliya uu ku qaadanaya usoo bandhigtay. Xitaa Al Hilaal xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa qorshaha ugu jira oo ay yidhaahdeen isna waan rabnaa oo kooxdeenaan ku daraynaa. Barcelonana sidoo kale waxay xooga saari doontaa inay lacago 70 milyan ah ku qaataan ciyaartooyga Luis Diaz ee garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool waa loo yimid, dhammaan ciyaartooydeeda muhiimka waa la xaabsanayaa. Culayska ugu badan ayayna kala kulmi doonaan tirada intaasi leeg ciyaartooy haddii markaasi kooxda koobaad ee Liverpool ay ka baxaan. Warka ugu weyn ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda maanta oo jimcahana wuxuu yahay yes, Arsenal waxay heshiiska shakhsiga ah la dhammaystirtay ciyaartooyga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, Martin Zubimendi, 25 sano jirka reer Spanish. Wakiiladiisa iyo wakiilada kooxda Arsenal ayaa wada fadhiyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadda la isku afgartay ciyaaryahanka inuu usoo dhaqaaqo kooxda Gunners xagaaga. Arteta ayaa xidigan taageero weyn u ahaa. Liverpool ayaa xagaagii ku dhowaatay inay qaataan, laakiin tababare Slot ayaa ku guuldaraystay ninkan inuu ku qanciyo qorshihiisa garoonka Anfield. Ciyaartooy badan oo Isbaanish oo uu ka mid yahay saaxiibkiis Merino oo ku sugan kooxda Arsenal ayaa ka caawinaysa xidigan inuu ku biiro garoonka Emirates Stadium. Arteta ayaa saxiixan ku garaacay Liverpool iyo Manchester City oo maalmihii lasoo dhaafay uu arkaysay bedelka Rodri oo muddo dheer garoomada dhaawac kaga maqan. Gunners suuqa shaqo fiican ay ka haysaa haddii uu baxay Edu. Arteta isagaa qalqaalada wado. Waxaad moodaa ciyaartooyda Isbaanishka inuu inta badan kaga horeeyo kooxaha kale markay timaado saxiixooda. Hore waxaan ogeyn Mikel Merino oo uu kasoo qaatay isla kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Wararkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo mustaqbalka Alejandro Garnacho ayaan markaan eegi doonaa. Manchester United ayaa gebi ahaanba iska diiday dalab 40 milyan ahaa oo ka yimid kooxda Napoli, kuwaasi oo doonayay inay ku dhammaystiraan saxiixa xidiga garabka reer Argentine iyo kooxda Manchester United, Garnacho. Garnacho oo habeenkii xalay bandhigiisii ugu liitay ka sameeyey ciyaartii Southampton Manchester 3-1 ay kaga badiyeen Premier League, waxa uu durbaba lumiyey kalsoonida taageeraha, kalsoonida tababaraha iyo midda maamulka Manchester United. Inkastoo uu ka mid yahay ciyaartooyda kusoo karay kooxda, haddana waxaa qasab noqon doonta in la iibiyo si dhaqaale looga helo. Si lamida Kobbie Mainoo ayaanan ku jirin qorshaha tababare Ruben Amorim, waxaana laga yaabaa wiilka yare Ingiriiska isna in la iibin doono. Manchester United ciyaartooy badanaa ka tegi doonta xagaaga ama suuqan jiilaalka, waxaana kamid a Marcus Rashford, Christian Eriksen, Garnacho, Kobbie Mainoo iyo xidiga Lindelof.
Oo kuwo kale ay soo raaci doonaan. Dibudhis xoogan ayuu rabaa tababaraha reer Portugal inuu ka sameeyo kooxda Manchester United. United waa soo laabatay, idinku waad aamini la-diin. Habeenkii xalay waxay samaysay arkayay, iyadoo gool lagu hogaaminayay ilaa daqiiqadii 82aad ee kulanka. Saddex ley waxaa madaxa ku furtay xidiga lagu magacaabo Amad Diallo. Diallo waa nin cajiiba, kubaduhu waxaa la dhalinayana waxay ahaayeen kuwa aanan caadi ahayn. Marka Amorim waa geesi, Manchesterna waa soo celiyey. Toddobaadadiisii ugu horreeyay baa iska galabgalabeeyey. Hadda waxaad moodaa Manchester hujuum ah, weerar ah, cirka iyo dhulka kaaga keenaysa kubadda. Kalsooni badanaa la arkay. Ninkan ciyaartooyaa ka maqan maahane, waa tababaro banaankiisa ku dhacay Ruben Amorim. Marka arrintii Garnacho sheekadiisu way iska soo xiranto. Waxaa la leeyahay haddii Napoli lacagta ay badiso waa suurtagal in lala hadlo, laakiin hadda Napoli oo aan lacagta badinba wax laga hadli karo oo heshiiskaas dhankiisa ka furan oo kooxda Manchester dhankeeda kaga furan ma jiri doonaana. Manchester Cityna 67 milyan ayay markaasi kusoo qaadan doonaan difaaca kooxda Juventus ee Andrea Cambiaso lagu magacaabo. Weliba inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga jiilaalka ee bishan January ayaa heshiiskan la gabagabayn doonaa. Pep Guardiola wuxuu ogsoon yahay dhibaato badan oo dhanka difaaca bidix kooxdiisu inay qabto, waxaana ka maqan ciyaartooy booskaasi aasaasi ah oo ka ciyaara kadib bixitaankii xidiga Zinchenko Arsenal ku biiray. Gvardiol ayaa hadda booskaasi u qabta, laakiin asalkiisu waa difaaca dhexe, iyadoo Guardiola uu rabo maalmihii lasoo dhaafana uu xiiseynayay xidiga Cambiaso ee Juventus ka tirsan inuu booskaasi ku aamino. 67 milyan ee Manchester City bixin doonaan. Marka heshiiskaasi isna wuxuu u muuqdaa mid soo gabagaboobi kara maalmaha soo socda, oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku dhawaaqi karaan saxiixa ciyaartooyga caalamiga ah ee lagu magacaabo Andre Cambiaso oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga ciyaarta. Saacadihii lasoo dhaafay wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub waxay ka faalloonayeen xaaladda dhibaatada weerarka kooxda Arsenal kadib dhaawaca Gabriel Jesus. Tababare Mikel Arteta ayaa miisaamaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda isagoo wata qorshayaal badan. Wararkeenii ugu dambeeyey sidaan suuqa kala iibsiga ku baahinay, waxaa Arsenal ay lacag 100 milyan ah kusoo qaadan doonaan xidiga Victor Gyokeres oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon. Wararkaasi maanta way isisii tarayaan, iyadoo barqanimadan ay sheegayaan in tababare Mikel Arteta wakiilo gaar ah uu diray Portugal si loola xaajoodo kooxda Sporting Lisbon. Victor Gyokeres oo reer Sweden ah ayaa kooxda Sporting Lisbon ay ku fasixi karaan haddii loo keeno lacag 100 milyan ah oo ah midda lagu burburin karo qandaraaskiisa kooxda ka dhisan waa kooxda ka dhisan Portugal ee Lisbona. Tababarihiisii hore ee Ruben Amorim oo ku sugan Manchester United ayaa sidoo kale aad loola xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin Manchester ma wadato qiimaha lacagta Arsenal oo kale. Marka Gyokeres Arsenal hadda way doonayaan inay soo qaataan. Arteta Jesus isku haleynay, waa dhaawacmay. Premier League uu rabaa, Europe tartankeedu rabaa inuu u tartamo. Hadda tartamadii maxalliga waa laga ciribtiray, EFL Cup-aha kaliya dhiman, isna cag badan kuma taagna. Marka Premier League-na waxaa loogu tartami karaa inaad haysato weeryahan weyn oo goolal dhalin kara. Ninkan hadda 30 iyo maazaada gool uu sii maraya, bartamaha xilli ciyaareedkana la maraya. Marka Victor Gyokeres waa weeryahan aan caadi ahayn, Arsenalna samata bixin kara, Gunners-na guul ku hogaamin kara haddii gacanta ay kusoo dhigaan. Guudaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha waan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan ku falanqeeyay intaasaan kusoo gabagabanayaa. Haddii aan la idmo mid lamid intaynu ku kulmi doono muuqaalkan, nabadgelyo.